Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay haysay macluumaad sir ah oo ay dowladda Iiraan ay dooneysay inay ku qaarijiso madaxweynaha wadanka, waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku soo biiray madaxda dooneysa in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Cadaadis ayuu saarayaa wadamada Masar, Qatar iyo sidoo kale Baxrayn si gacan looga geysan lahaa joojinta dagaalka ka socda magaalada Gaza. Daawadayaal, barnaamijka intuu socdo aragtidiina waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada hadda inoo bixi doona. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ninkii amiirka dagaal loogu magacdaray ee dalka Syria ka dhaqdhaqaaqayay, ganacsade si aada uga agdhow madaxweynihii, waa madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad, ayaa duqeyn lagu dilay. Warbixin ayaa daawan doontaan, waan idin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah khudbaddii uu maanta uu ka horjeediyey baarlamaanka Knessetka Israel ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxa uu doonayaa inta uusan aadin magaalada Washington ee dalka Maraykanka in cadaadiska lagu sii kordhiyo kooxda Xamaasa. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Daawada muuqaalkan sii share garee oo la wadaaga saaxiibadaada si aragtidooda iyo fikirkoodii ay nagula wadaagaan ee warbixintani kaga aadan. Soo dhawow mar kale. Waxaynu ku horumari doonaa CNN-ka. Shabakada TV-ga ee dalka Maraykanka ayaa baahisay dowladda Maraykanka waxa ay haysay, ayaa la yidhi, macluumaad ku saabsan in ay dowladda waddanka Iiraan ay qorsheynaysay weerar khaarijin ah oo lagu dili lahaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay toddobaadyo ka hor ay heshay, ayaa la yidhi, macluumaad ku saabsan oo sir ah in ay dowladda Iiraan ay maleegeyso in la khaarijiyo Donald Trump. Warbixintan oo ay baahisay CNN-ka ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa lagu yidhi saraakiil sirdoon ah ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay ku wargeliyeen laamaha ammaanka iyo sidoo kale CIA da Maraykanka in ay jirto isku dayo ay dowladda waddanka Iiraan ay ku damacsan tahay in lagu qaarijiyo madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa toddobaadkan waxaa la arkayay isaga oo lasoo weeraray goob uu ka jeedinayay khudbad ay ku sugnaayeen taageerayaashiisa. Donald Trump waxaa shaaca laga qaaday in uu mar kale uu doonayo in isku soo bax kale uu ka qayb galo, balse waxyaabaha hadda soo ifbaxaya ayaa waxaa qayb ka ah in sirdoonka Maraykanka ay ka sheekeynayaan in ay dowladda waddanka Iiraan ay soo maleegtay amaba ay isku dayeysay isku day khaarijin oo lagu khaarijin lahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda waddanka Iiraan ee sheegashada saraakiishaasi diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado, balse tilmaamay in toddobaadyo ka hor dowladda dalka Iiraan ay maleegtay shirqool lagu khaarijinayo Donald Trump. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa warkan ka soo yeeray qaar ka mid a saraakiisha sirdoon ee Maraykanka, dowladda Iiraan in ay qorsheynaysay in la qaarijiyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump? Aragtidaada iyo fikirkaaga waxaan ugala wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrinta ku saabsan dowladda dalkaasi Iiraan iyo eedeynta kulul ee hadda loo jeediyey. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Syria. Waxaa lasoo gebagabeeyey nin ay reer galbeedka iyo sidoo kale Israel ay ugu magacdareen amiirkii dagaal. Waa nin ganacsado caan ah oo si aada uga agdhow, ayaa layidhi, qoyska madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad. Ganacsadahan Suuriyaanka ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu isagu amaba lagu magacaabo Maxamed Bara Qadaadiji, waxaana uu ahaa 48 jir. Waxa uu ku geeriyooday duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen soodinta Lebnaan ee Syria ay wadaagaan, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waddankaasi Syria. Israel maysan ka hadlin, ayaa layidhi, duqeynta ninkani lagu dilay, waxaana uu ka mid ahaa dadka sida aadka uga agdhow, ayaa layidhi, qoyska madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad. Ninkan waxaa la tilmaamay in uu safka hore uu kaga jiro dadka loogu doondoonista badan yahay dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa, ayaa layidhi, sanadka 2011-kii xukuumadda Bashaar al Asad ee sida xooga ku muquunisay shacabkii iyagu dibadbaxyada dhigayey. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu saaxiib dhow iyo iskaashi ula lahaa.
Saaxiibkiis amaba wiil la dhashay Bashaar al Asad, waxaana uu aasaasay ayaa layidhi imberatoriyad ganacsi oo isku xirta shidaalka iyo adeegyada lojisikada iyo sidoo kale socdaalada iyo dhismaha. Waxaana arrintaasi tallaabo cunaqabateyn oo kusoo rogtay dowladda waddanka Mareykanka. Ciidamada Israel ayaa duqeyn waxa ay ka fuliyeen ayaa la yidhi dalkaasi Syria iyo Lebnaanba tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Israel si maalinla ah ayaa waxa ay u duqeynaysaa Lebnaan iyo sidoo kale Syria. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Syria ee kasoo horjeeda xukuumadda ayaa waxa ay tafaasiil dheeraada ay ka bixisay ninkan la bartilmaameysaday isagoo gaarigiisa ku sugan. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu qeyb uu ka ahaa dadka sida aadka uga agdhow madaxda ama madaxweynaha wadankaasi Syria qoyskiisa. Waxa uu mas-uul sare uu ka ahaa ayaa la leeyahay mas-uuliyiinta kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa ganacsadahaasi caanka ee ka agdhowaa qoyska madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad ay Israel duqeynta ay ku dishay? Israel waxa ay kordhisay bartilmaameysiga ay ku hayso mas-uuliyiinta kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadanka Lebnaan. Wixii aragtay fikri ahraada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faallada ee commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, daawadayaal, waxaana qayb ka ah kooxda Daacish waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday masjid ay Shiicada ay ku cibaadaystaan oo ku yaala magaalada Masqad ee wadanka Cumaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel khudbaddii uu ka jeediyey kaniisadka Yuhuudda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag. Markaan haddii aynu qadarkaasi xayeysiin halkaasi aynu ku dhaafno, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in ay dhibaatoonayaan lahaysiyaashoodii Israel ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas, balse waxa uu tilmaamay in ay cadaadis ay ku saari doonaan hogaamiyaasha Xamaas in si fududa lahaystayaashaasi lagu sii daayo. Waxa uu yidhi: "Waxaan isugu darnay dil iyo dhaawac iyo awooddooda in aan wiiqnay kooxda Xamaas," sida uu hadalka u dhigay isagoo ka hor hadlayay baarlamaanka kaniisadka Israa'iil. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday Netanyahu inay sii wadi doonaan cadaadiskaasi oo ay saarayaan kooxda Xamaas. "Xamaas waa inaan cadaadiska kusii kordhinaa," ayuu yidhi, "si ay u fududeyso dadka la haysto ee gacanta ugu jira. Waxaan tooganay," ayuu yidhi, "amaba aan bartilmaameysanay dagaalyahanadoodii qaar ka mid ah saraakiishoodii sarsare." Inkastoo magacyadooda uusan xusin, haddana waxa uu yidhi waxaa weli dhibaato ku jira ama dhibaatoonaya lahaystayaasha Israel ee gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa hadalkan jeediyey isaga oo ku wajahan amaba tegi doona maalmaha soo socda magaalada Washington si halkaasi ula soo kulmo madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden. Netanyahu sidoo kale waxa uu khudbadda uu ka jeedin doonaa aqalka Koongareeska Mareykanka, isagoo faahfaahin ka bixin doona ilaa iyo hadda waxa ay ka qabteen magaalada Gaza iyo haddii ay jirto guulo la taaban karo ay kasoo hoyeen. Balse waxaa saaran cadaadis xoogan, waxaana laga baqaya ayaa la leeyahay kumanaan dad ah oo taageero u ah shacabka reer Falastiin iyo kooxda Xamaas in dibadbaxyo ay kaga hortagaan magaalada Washington marka uu tago. Daawade, hadalka maanta uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada warbixinta nagula wadaaga. Waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, warbixinadii aan ka tagnay waxaad ku daawan doontaan warbixinadeennii kale ee soo socda. Sidaa iyo nabadgelyo.